Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, soo dhowow. Waxaan rabaa maanta inaan ku baro guidelines of English language skills, oo ah qaabkii ama nidaamkii aad ku baran lahayd luqadda Englishka. Waa dhici kartaa inaad luqadda Englishka confuse ka qaaday, wareer badan ay ku gelisay qaabkaad u baran lahayd, sababtoo ah macallimiin badan oo waxa weeyaan luqadda Englishka dhigaya ama macallinkaaga luqadda Englishka kumuusan sheeginin qaabka ugu fudud ee aad luqadda Englishka aad ku baran karto. Xaggee wax ka bilaabayaa? Sidee wan wax u geli karaa? Ma ABCD baan kasoo bilaabaa? English alphabet with word ayaan kasoo bilaabaa? Ma sentences baan kasoo bilaabaa? Ma qaabab kalan luqadda isaga soo dhisaa? Ma grammar baan ka bilaabaa? Ma speaking ayaan iska dhisaa? Ma ku hadalka luqadda ayaan bartaa? No, kuwaasoo dhan ma taqaanid, oo curriculum ama syllabus sax ah oo aad raacaysona ma lihid. Sidoo kale, haddii aad macallin tahayna ma aad haysid waxa weeyaan qaab aad wax ku dhigto. Dabcan way dhici kartaa. So haddaba waxaan rabaa inaan maanta mowduuc waxaasoo dhan aad kaga dhargeyso inuu mowduucani noqdo kii uu dambeeyey aad kaga bixi lahayd waxa weeyaan luqadda Englishka ma aqaano ayaan rajeynaya inuu muuqaalkani noqdo. So soo dhawow, kusoo dhawow Cabe Technology and Language and TikTok. So maxaa kaa caawin kara inaad barato luqadda Englishka? Ugu horeyn, maxaa kaa caawin kara inaad barato luqadda Englishka? There are, waxaa jira, main important things, dhowr, afar, four main important thing, afar shay oo muhiima ayaa jira dad kuwaasoo can be learn English, aad Englishka ku baran karto. Oo maxaa ka mid ah? Reading, akhrin inaad samayso oo aad cashar akhrido, wax diyaariso oo aad akhrin aad samayso, afka kala qaado, wax akhrido, wax kastaba akhriyo. Writing, inaad wax qorto. Sidoo kale listening, inaad samayso dhegeysi inaad samayso. Speaking, iyo inaad ku hadal aad samayso wixii aad baratay. They are collecting two parts. Iyaga waxaa loo soo ururiyaa, laba qaybood baa lagu soo ururiyaa inta qaybahan aan ku sheegay. English language skillska qaababka ugu badan ee writingka iyo readingka iyo listeningka, speakingka loogu talagalay waxa waaye laba qaybood baa loo qaybinaya. Waxaa leedahay input skills iyo output skills. Input skillska waxaa ka mid ah listeningka, dhegeysiga, iyo reading, akhrinta ayaa ka mid ah, halka outputkuna uu ay ka mid yihiin speakingka oo ku hadalka luqadda iyo writingka oo qoridda oo waxa weeyaan Englishka aada qorto ah. Dabcan barashada luqaddu dadaal badan ayay kaaga baahan tahay. Markastoo aad xoogga saarto waxa weeye inputkaaga, markastaad xoogga saarto waxaa fiicnaanaya oo badanaya outputkaaga ayaa badanaya, waxaad soo celinayso ayaa ka badanaya luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan. Haddaba waxa ugu horreeya aan soo qaadanayno waxa weeye waa listening, waa dhegeysiga weeye. Are you wanting to improve your English skills? Ma doonaysaa inaad luqadaada ku hadalka inaad kor u qaaddo? Ma doonaysaa skills inaad xirfad skills inaad yeelato? Ma doonaysaa? You must, waxaa ku waajiba, more listening, inaad wax badan dhegaysato, at least, ugu yaraan, 15 or 20 minutes every day. Maalin walba waa inaad dhegaysataa waxa weeyaan 20 minute ama 15 daqiiqo xilligaa chance intaad leedahay, haddii aad doonayso inaad luqadii aad iska dhisto waayo oo ay midhaasi kaa go-an tahay. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysato 15 minute ilaa 20 minute. Maxaad faa'iidooyinkaad ka helaysaa maxay tahay? Advantage of listening, faa'iidada uu leeyahay. Maxaan faa'iido ka heli karaa markaan maalin walba aan dhegaysto oo aan niyadda aan siiyo oo si fiican aan u dhegaysto? Kow, waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah pronunciation English, inaad iska saxdo dhawaaqa kelmadaha kan sida loogu dhawaaqayo inaad iska saxdo waa ka kow ah. Sidoo kale laba waxaa ka ah inaad hesho vocabulary, ereyo dheeraada inaad hesho, meeshaas ka hesho. Sidoo kale remembering, inaad xusuusato, new words, ereyo cusub inaad xusuusato, you forget, oo aad horu taqaanin laakiinse aad allowday, inaad dib u xusuusato ayaad ka dhaxlaysaa listeningka markaad dhegaysato. Sidoo kale inaad iska saxdo ereyada qaybaheeda kala duwan ee adiga kugu adag. Labo, reading, akhrin inaad samayso badan. Maxaan faa'iido ka helayaa akhrinta tan? Haddaan wax akhriyo waan ku celceliyo, maxay tahay faa'iidada aan ka heli karaa?
Kow, waxaad ka helaysaa new words ama new vocabulary, ereyo cusub ayaad ka helaysaa, kuwa aanad aqoonin ayaad ka baranaysaa. New sentences ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa, waxa weeyaan, oo aad ku baranay system reading, qaabka wax loo akhriyana waad ku baranaysaa. Sidoo kale maxaad ka helaysaa? New opinion and ideas, fikrado cusub iyo weliba aragtiyo cusub oo aad luqadaada ku horumarin karto oo aanad markii hore aqoonin, iyo weliba new basic advanced words, ereyo hoose iyo sareba oo aad iyo aad u advanced oo caalamiya. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad maanta wax badan uu kaa bedelay, laakiinse muuqaalkan xiga waxaynu isugu iman doonaa inagoo mawduucii si toosa u geli doonaa oo stepskii iyo qaabkii aan usoo gudbin lahayn aan markaa toos u agbaari doonaa. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Waxaan ka socdaa qeybta Kaabe Technology and Language ee luqadda Englishka. Soo barasho wanaagsan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hadduu mawduucani kusoo gaadhay, fadlan mawduuca like garee, sidoo kale na soo follow garee si aad noola socoto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, daawade. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.